Warqadda dawada lagu qoro waxa weeyaan waa xidhiidhka ka dhexeeya dhakhtarka iyo farmasiga iyo patientka. Marka afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa waa link between physician.
Waa si wanaagsan, doctor. Waa noocyadee talow noocyada ugu badan qaladaadka qoraal ee ka dhaca warqadda daawada? Sideebayse qiyaasta doseka ama qiyaasta dawada oo qaldantaa ay uga mid noqon kartaa khaladaadka dawo ee ugu khatarta badan?
Waxa ugu badanay keentaa dhimasho way keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhaawac jiitamay keeni kartaa, waxay keeni kartaa qofka noloshiisii inay halis ay gasho. Taasina waxyaabaha ugu badan qofkii markiisii hore dhibanaha.
Antimicrobial resistance oo mid ka mid ah caqabadaha imka dunida ay wajahayso dhanka daaweynta bukaanka. Haddii aynu soo laabano dhanka daawada magaceeda, haddii daawada magaceeda si qaldan loo qoro ama loo akhriyo, halis intee leeg baa ku jirta marka loo eego badbaadada bukaanka?
Hadhow tali markuu weydiiyo yidhaahdo dawadan ma yaa loo soo qoray? Aniga lay soo qoray, magaca hebel baa la yidhaahdaa, uu magac gabadheed ku arko, halkaas ku kantarooli karaya, ma siinayo. Wuxuu oran karaa warqadani taadii maha, way kaa soo qaldantay, ee dhakhtarkii kula noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waa podcastka rasmiga ee Jaamacadda Hargeysa. Waa barnaamij ujeedkiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa helitaanka xog caafimaad oo sugan, hufan, la xaqiijiyey, islamarkaana leh caddayn cilmiyeed oo sugan, taas oo hadafkeedu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee dhanka caafimaadka, iyo sidoo kale si guud loogu baraarujiyo bulshada muhiimadda ay leedahay abuuritaanka nolol caafimaad qabta iyo doorka kahortagu ku leeyahay xanuunada faafa iyo kuwa jiitamaba. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka. Barnaamijkeennan gaarka ah qeybtiisan maanta waxaynu ku eegeynaa khaladaadka ka dhaca warqadda qoraal ama warqadda lagu qoro dawada iyo waxyaabaha inta badan sababa. Qorista qoraal ee warqadda daawadu waa mas-uuliyad culus oo lafdhawr u ah badbaadada iyo daryeelka bukaanka. Qalad yar oo ka dhaca warqadda qoraalka ee daawada, sida qiyaasta oo qaldanta ama magaca dawada oo qaldama, waxa uu horsoodi karaa ama uu keeni karaa halis caafimaad. Barnaamijkan gaarka ah maanta waxaynu ku eegi doonaa khaladaadka ka yimaada warqadda daawada. Si gaar ah barnaamijkan maanta waxaa inoogu martay ah Doctor Maxamed Cabdi Haybe. Waa dawayaqaan, waxaa mid ka mid ah ardaydii ka aflaxday Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu ka baxay kuliyadda nutritionka sanadkii 2014, halka uu digrigiisa labaad uu ka baxay kuliyadda pharmacy 2015. Intaas kadib doctoorku waxa uu sii watay hayaankiisa waxbarashada sare, isagoo mastertiisii koowaad 2017 ku diyaariyey public health nutrition, halka uu shahaadadiisii labaad ee waxbarashada sare ee mastertana uu ku diyaariyey pharmacy ama aqoonta pharmaceuticska 2019. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ahay Cabdiqani Xiis Ismaaciil. Soo dhawow doctor. Haddaan ku bilaabo qeybta su-aasheeda koowaad, haddaan ku bilaabo ugu horeyn, waa maxay qoraal warqad daawo? Sidoo kale maxaa looga jeedaa prescription error ama khalad qoraal dawo?
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdiqani iyo barnaamijkan podcastka ee Jaamacadda Hargeysa, taasay kor ugu qaadayso caafimaadka iyo wacyigelinta caafimaadka kala duwan. Haddaan su-aashaada koowaad usoo noqdo, warqadda lagu qoro dawada amba magaca qalaad loo yaqaano prescription, intaynaan u gelin qaladaadka ka yimaada warqadda dawada lagu qoro, haddaynu tacriifino oo aynu tacriifad u sheegno, warqadda dawada lagu qoro waxa weeyaan waa xidhiidhka ka dhexeeya dhakhtarka iyo farmasiga iyo patientka. Marka afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa waa link between physician, patient and pharmacies ayaa la yidhaahdaa, kaasoo ah xidhiidh ay ku wada xidhiidhayaan dhakhtarkii iyo bukaankii iyo dawayaqaankii. Haddaan u yimaado qaladaadka ka yimaada warqadda, way badan yihiin. Qaladaadku waxay ka iman karaan xilliga qoraalka, qaladaadku waxay ka iman karaan xilliga daawada qofka la siinayo, laakiin inta ugu badan waa qoraalka sida loo qoro. Qoraalka waxay naqaanaa in dawada farta dawada uu ku qoro warqadu ay tahay ta xukumaysa in dawadii saxda ahaa uu siiyo qofka dawayaqaanka. Haddii ay qaldanto dawadu ama warqada dawada lagu qoray, ha ka qaldanaato xagga qiyaasta, ha ka qaldanaato in laga tegay magacii ama magac kale oo patientkii lagu qoray, ha ka qaldanaato dawada lafteedii oo qaldan. Marka waa maxay waxyaabaha ugu badan ee keeni kara? Wax weeyaan waa xilliga qoraalka Oo inta badan inagu aynu isticmaalno gacanteena caadiga, aynaan isticmaalin sida caadiga e-prescriptionska amba aynaan computer u isticmaalin. Marka qaladaadkaas wuxuu keenayaa nafbax uu keeni karaa, dhibaato jiitinta uu keeni karaa oo bukaankii ku keeno oon bogsan lahayn. Wuxuu keeni karaa dawadii oo ka qaldanto, qofku dawo kale oo intiisa inuu qaato. Wuxuu keeni karaa cawaaqib badan oo hadhow tole saameyn ku keeni kara patientka. Waxaasoo dhanna waxaa horseedi kara qaladaadka ka iman kara warqadda dawada lagu qoro oo la qaldo.
Waa si wanaagsan, doctor. Waa noocyadee talow noocyada ugu badan qaladaadka qoraal ee ka dhaca warqadda daawada? Sideebayse qiyaasta doseka ama qiyaasta dawada oo qaldantaa ay uga mid noqon kartaa khaladaadka dawo ee ugu khatarta badan?
Su-aasha labaad aan kusoo noqdo, marka laga hadlayo qaladaadka dawada, waynu sheegnay magaca ka qaldami kara, qiyaasta ama doseka waxaan loo yaqaana qaldami kara. Kaasi wuxuu keeni karaa, tusaale ahaan oo kale, qofkii intii loo qoray in ka badan in la siiyo amba in kan yar la siiyo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu soo qaadano 10 ayaa loo qoray miligram oo kale, waxaaba la siiyey 100 miligram, waxa raacay qalad buu wuxuu raacay zero oo kale aynu oran karnaa. Markaasi wuxuu keeni karaa qofkii aynu doonaynay inuu dawoobo inuu sumoobo, oo mar ay ku keeni karto waxa loo yaqaano afka qalaad toxicity amba sun ay ku keento. Waxaa kaloo keeni karaa, tusaale ahaan oo kale, haddii uu ka yaraado qiyaastii intii la siinayey oo miligramkii, tusaale ahaan oo kale, 500 oo miligram buu ahaa, waxaa la siiyey 10 miligram oo kale. Haddaynu soo qaadano dawooyinkan aynu isticmaalno lidla noolayaasha loo yaqaano antibiotics oo kale, waxay keeni karaan in qofkii hadhow tole uu la qabsado, amba tusaale ahaan oo kale bacteriyadii waxyaabihii kale ay la qabsadaanoo waxaan afka qalaad loo yaqaano resistant uu sameeyo, oo hadhow toole marka la siiya waxba u tari waayaan, maadaama oo aan la siin xaddigii saxda ahaa oo la keenay. Marka labada jeerba, hadduu bataana wuxuu keenayaa dhib oo qofku ku sumoobaya, haddii uu ka yaraado xaddigii la siinayo kale wuxuu keenaya inayna dawadii waxba u tarin, amba aynu wax loo yaqaano afka qalaad response amba jawaabtii qofka aynu ka weyno. Taasaynu oran karna hadhow toole dawadii waxba umay tarin. Marka kuwaas waa labada ugu muhiimsan ee qiyaasta keeni kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad, doctor. Antimicrobial resistance oo mid ka mid ah caqabadaha imika dunida ay wajahayso dhanka daaweynta bukaanka. Haddii aynu soo laabano dhanka daawada magaceeda, haddii daawada magaceeda si qaldan loo qoro ama loo akhriyo, halis intee leeg baa ku jirta marka loo eego badbaadada bukaanka?
Haddaynu eegno dawada magaceega oo qaldamaa, waxay keenaysaa dhammaanba in qofkii aynu doonayno inuu dawoobo ama qofkii aynu doonayno xanuunka aynu ka daweyno inuu dhib kale la kulmo. Oo waxaa jira dawooyin isku magac eeg, dawooyin isku dhawaaq eeg, dawooyin isku qoraal eeg. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu usoo qaadano clonidine, clonazepam, tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano Aldactone, Aldomet, qaarna waxaynu isticmaalnaa hypertensionka, qaarna waxaynu isticmaalnaa waxa loo yaqaano kaadibadayaasha ama diureticska. Markaa dawadu hadday qaldanto, waxa ugu badan ay keentaa dhimasho way keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhaawac jiitamay keeni kartaa, waxay keeni kartaa qofka noloshiisii inay halis ay gasho. Taasina waxyaabaha ugu badan, qofkii markiisii hore dhibanaha ayaa waxaynu iminka ugu sii darnay oo dawadii qaldantay ay kusii kordhisay dhib kale, kaasoo waxaa laga yaabaa dhibkiisii dhib loogu daray oo keeni kara qofka noloshiisii inay marka dambe galaafataba, amba in qofka xubnihiisii qayb ka mid a ay fadhiisiiso. Tusaale ahaan oo kale keliyihii oo kale aan soo qaadan karna ay fadhiisin karto, qofkaasi uu marka dambe uu dhinto isagoo dee tii Ilaahay inay qornayd. Haddana waa maxay waxyaabaha ugu sababta badan? Waxa weeyaan qaladaadka dawada oo dawada magaceegu qaldamaa waa dhibka ugu badan way keeni kartaa. Markaa waxaa ka mas-uula haddii uu dhakhtarku soo qaldo, waxa qabanaya oo xadidaya amba kantaroolaya waxa loo yaqaano dawayaqaanka. Markaa haddayna haysano dawayaqaan ku filan, mar walba uu qaban karayaayo qaladkii halka ka yimid uu joojin karaya. Laakiin haddii dawayaqaankeenu lafteenu uuna ahayn aqoon amba khibrad ku filan, waxay keenaysaa inay dhibka uu sii socdo oo uu keeni karo inuu cawaaqib xun uu ku keeno bukaankii.
Waa si wanaagsan, doctor. Dhanka bukaanada, sidee bay qoraalka dhakhtarka ama farta dhakhtarka oon caddayn ama qoraalkiisa oon la fahmi karin, khatar intee leeg buu bukaanku waajihi karaa?
Horta markaynu eegno waxaa keeni karaa qaladaadka ee innaga markaynu ka hadlayno Somaliland iyo goboladeeda o dhan, markaynu ka hadlayno qaladaadka aynu isticmaalno amba waxa ugu badan ee qaladka aynu isticmaalna waxa weeyaan in dawadii lagu qoro gacanta. Marka gacantii ha lagu qoree, gacantii baan sax ahaynba, xarfii lama kala saarsaaro, way naqaanaa, oo waxaa la sameeyaa in la jiijiido, taas oo ah afgarasho ay u bixiyeen qofka dhakhtarka iyo farmasiiga la jooga. Taasina waxaa keenaysa in qofkii uu farmasigii leeyahay, uu leeyahay shaybaadhkii, Uu isagu laftiisu historygii amba tahay inuu patientkii wareysto, then uu shaybaadhkii u diro, then dawadii u qoro. Markaa wuxuu doonaya markuu dawadii qoro inaan lala dhaafin oo laga iibsado farmasigiisi. Markaa si aan loola dhaafin oo loo garan waayo, waxaa la idhahdaa is-afgarashada ka dhaxaysa farmasiga iyo dhakhtarka goobtaa wada jooga baa la idhaahdaa. Then waxay sameynayaan inuu qoraalkaasi wuxuu garan waaya in hadhow toolo ku noqdo weydiiyo. Then qofkii waxaa ku qasaba inuuna meel kale dawadii ka iibsan, keliya uu ka iibsaday uun farmasigiis. Taasina waxay keenaysaa qofkii yaraa danyarta ahaaye maanta shaybaadhkii iyo intii lagu baadhi lagu eegayay soo helay ee dawadii doonay inuu ka iibsado farmasigii jaarkiisa ama ka amaahdaba, waxay noqonaysaa in daw qalada la siiyo, waayo qofkii uu maleeyo, uu idhaa malaha tani heblaayo way eg tahay, tani malaha heblaayo way eg tahay. Then malahaasi wuxuu keenayaa, inkastoo dee caafimaadku mooluhu mamnuuc ka yahayba, wuxuu keenayaa in qofkii dhibaato uu ku keento. Marka bukaanka laftiisii isagii oon garanayn buu qaadanayaa, wuxuu la tegayaa farmasigii. Then waxaa laga yaabaa in mala ahaan lagu siiyo, malahaasina uu keeno dhib uu ku keeni karo. Marka waxaynu oran karnaa waxay gashay qaladaadka prescriptionska ah ama warqadda qaldamaysa ganacsi. Marka qofki wuxuu doonaya inaan wax walba dhaafin oo dhakhtarki isagoo dhakhtar u doonaya in shaybaadhkii lacagtii uu qofkii ka qaado, farmasigii dawadii laga iibsado. Marka waxay noqotay ganacsi baynu oran karnaa haddii si kale u yaraa dhigno, taasoo keeni karta in hadhow toole bukaankii dibadda hadduu ula baxo oo inaan saadaalin karin inuu heli karo dawadii saxda ahayd, iyaday ugu wacan tahay farta qalqaloocda ee la qoro amba bukaanka loo qoro ee uu dhakhtarku u qoro. Marka bukaankii mar walba isagu waa dhibane, markaa kaasaa ku keeni kartaa dhibka inuu iman karto.
Aad iyo aad, doctor. Iminka tobannaankii sane ugu dambeeyey dhanka teknolojiyadda horumar fara badan baa ku yimi. Waxaa jirta in isbeddel badan meelo fara badan uu saameeyey dhanka caafimaadka oo kale. Waxaa jirta wax loo yaqaano e-prescriptions, ama in mararka qaarkood warqadahan dhakhtarka ee qoraalka uu qorayo in qaab electroniga loo soo saari karo. E-prescriptionskaas oo kale, ama in warqadihii qoraalka uu dhakhtarku soo saaro imika magacii dawada oo kale qaab electroniga, door intee leeg bay ka qaadan karaan yareynta khaladaadkii?
Waa su-aal fiican. E-prescriptionka amba waxaan aynu naqaano, haddaynu sida Soomaaligeena saxda aynu ku sheegno, in lagu qoro computerka oo warqad computerized ay soo baxdo, waxay keenaysaa inuu yaraado qaladaadkii dawada, oo waxa yareyn karaa wax weeyaan computerka lagu qorayo ama waxaan loo bixiyay e-prescriptions. Siduu yareyn karayaana waxa weeyaan si yaroo clear ah amba cad ayaa loo akhri karayaa dawadii uu qofku arki karaya. Wuxuu akhri karayaa magacii dawada, wuxuu akhri karayaa oo cad milligramkii, wuxuu akhri karayaa frequency-gii, wuxuu akhri karayaa routekii laga isticmaalayay amba sidii loo isticmaalayay amba halkii laga qaadanayay, marinkii laga qaadanayay, wixii oo dhan buu si fiican loo arki karaya. Even haddii macalaa uu garan waayo dawadaas oo dawo kale u ekaato, waxay noqon kartaa in uu saaxiibadiisii farmasiga ee professionalka la joogay ay ka caawin karaan. Laakiin tii qaldaneed ama muluuqday gebigoogu waxay ahayd male, laakiin tan waa la akhriyi karaya. Iyadoo haddana waxa la caalamka waxaa jirta inay ka dhacaan kumanaan prescription errors amba qaladaad ka yimaada warqadda, iyadoo weliba lagu qoro computer. Marka waxaa jira, horena u sheegnay, dawooyin magacoogu isku dhow yahay, qoraalkoogu isku dhow yahay, dhawaqoogu isku yaro dhow yahay baa jirta. Markaa dawooyinka qoraalka isku eego kale waa inaga tusaale soo qaadan oo kale, laba dawooyin generic waxaan loo yaqaano magaca ganacsiga trade nameka ay isticmaalaan oo kale, Aldactone iyo Aldomet oo kale way isku yaro dhow yihiin, waa la isku qaldi karaa. Haddaynu soo qaadano clonidine iyo clonazepam oo labadooduba laba gruubo laba xanuun oo kala duwan lagu daweeya ay yihiin oo kale, way isku yaro dhow yihiin magacii. Marka kuwaas iyagoo saasa waxaa dhici karto haddii prescription computer lagu qoran iyaga laftoodu ay isku ekaan karaan. Marka wuu yareyn karaa oo waxaan oran karnaa 80% haddaynu qiyaasno wuu yareyn karaa qaladaadkaas. Waana dee muhiim in dhakhtarku uuna ka fikirin dawadan yaree laga iibsanayo 15,000 ama 20,000 ama 30,000. Waa inuu ka fikiraa qofkan uu daweynayo dawadii saxda ahaa u qoray inuu helo dawadii saxda ahaa, inuu helo isticmaalkii saxda ahaa, inuu helo halkii saxda ahayd ee laga isticmaalayay inuu helo. Waa inuu ka fikiraa, uuna ka fikirin uun dee farmasigiina waan leeyahay yaan layla dhaafin, inuuna ka fikirin weeyaan. Marka prescription errorsku hadhow toole qofka wax laga yaabaa inay ku keeni karto, saynu hore usoo sheegnay, cawaaqib aan ka bogsasho lahayn oo kale. Marka uu yareyn karaa baynu oran karna, waynu aaminsanahay. Caalamka oo dhanna malaha inagun baan u malaynayaa ee way isticmaalaan waxa loo yaqaano e prescriptionska ama inay warqadda ku qoraan computer si si fiican loo akhriyo, patientkiina si fiican loo daweeyo, dawo fiican u helo.
Waa si wanaagsan.
Haddii doctor, haddii qalad dhaco, tusaale ahaan oo dhakhtarkii qoraal uu ka dhaco, warqadii dawada uu ku qoray kale, haddii khalad qoraaleed uu ka dhaco, door intee leeg buu ka qaadan karaa howlwadnada farmasiiga oo kale ama inamada farmasiiga joogo kale ama daweebiyaashu? Door intee leeg bay ka qaadan karaan sixitaanka ama ogaanshaha qaladka dhacay?
Exactly, run ahaan markaynu eegno qalad ka yimid dhakhtarka oo dawadiiya haddii uu yimaado, doorkay ka ciyaari doonaan dawayaqaanku ama pharmacy professionalku ama pharmacistigu waxa weeyaan, number one, horta warqadeenun lagu qorayo dawadu waxay ka kooban tahay laba shay. Waxaanu bixinay qeybta sare, aynu bixinay warbixinta bukaanka ama afka qalaad loo yaqaano patient information. Marka warbixintii bukaanka waxaa ku qoran magacii bukaanka, waxaa ku qoran da-dii bukaanka, waxaa ku qoran jinsiyadii bukaanka, waxaa ku qoran taariikhdii lasoo qoray, waxaa ku qoran halkuu bukaanku degana. Intaasoo dhan baa ku qoran. Qeybta hoosena waxaa ku qoran warbixintii dawada ama waxa loo yaqaano drug information, oo dawadii magacii baa ku qoran, milligramku qaadanaya baa ku qoran, inta jeeru qaadanaya ku qoran, halkuu ka qaadanaya ku qoran. Marka si ay u kantarolaan, marka ugu horeysa dawada markuu warqadu bukaanku ula yimaado farmasiga ama ninkii pharmacistiga ahaa, marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaaba xagga sare. Wuxuu eegaa amba weydiiyaa isagoo garanaya qofka magaciisa, wuxuu eegaa ageka, wuxuu eegaa uu ka wareystaa inay gabadh tahay amba nin tahay, haddii ay sito, si haddii qof kale u doonayso kale loo ogaado kale, xilligii loo qoray oo kale, taariikhdii oo kale u eegaa. Marka waxaa jira daawooyin haddii waqti hore la qoro oo kale, sida antibiotics oo kale amba xanuun kuwa loo yaqaano lidla noolayaasha oo kale, haddii waqti hore la qoro kale inaan la siin karin oo kale. Haddana wuxuu eegaa magaciisa qofku weydiiyaa, isagoo warqadii arkay magac inuu ku qoray ayuu weydiiyaa. Sababta loo weydiinaya waxa weeyaan maadaama dhakhtarkii ay u tagaan bukaano badan oo badanaa saxmad badan ay sameeyaan, in bukaankani uu soo qaatay warqad aan tiisii hayn. Tusaale ahaan oo kale, bukaankani waa nin, laakiin warqadda waxaa ku qoran gabadh baa ku qoran amba Caasho kale ku qoran, tusaale soo qaadan. Hadhow tali markuu weydiiyo yidhaahdo, "Dawadan ma yaa loo soo qoray?" "Aniga lay soo qoray, magaca hebel baa la yidhaahdaa," uu magac gabadheed ku arko, halkaasuu ku kantarooli karaya, ma siinayo. Wuxuu oran karaa, "Warqadani taadii maha, way kaa soo qaldantay, ee dhakhtarkii kula noqon." Dan dhakhtarkii ku noqon karaa, dhakhtarkii wuxuu ku eegi karaa faylkiisa, wuxuu ogaan karaa inuuna warqad aan tiisii ahayn uu qaatay. Waxaa kaloo ku farmasigu uu ku kantarooli karaayoo kale, waxaa jira daawooyin aan mar la wada qaadan karin, oo tusaale ahaan oo kale iyadoo dawadii sax tahay, milligramkii sax yahay, halkii laga qaadanayay sax tahay, haddana dawadaas hadhow tole ay sameyso waxyaabaa loo yaqaano interactions ama waxa loo yaqaano isjiidasha, ama inay dawadii shaqayn weydaba, labadii dawo ay wada fal galaan, drug drug interaction oo kale inuu sheegi karo, oo inay dawadii iyo cuntadii aan la wada qaadan karin oo kale uu sheegi karo. Marka uu kantarooli karaya qofka dawayaqaanka. Wuxuu fahmi waxyaabaa kale uu muhiimadda weeyaan, qofkii haddii professional uu yahay amba aqoon-yahan farmasi uu yahay, damiir buu leeyahay xidhaya inuuna dawadii qalqaloocday uuna malayn ee uu yidhaahdo, "Ma garanayo, dhakhtarkii ku noqo ama ka iibso farmasigiisa." Marka professionalku labadaaba ku kantarooli karaya.
Waa si wanaagsan, doctor. Dhanka khaladaadka inta badan ka dhacaa dhanka qoraalka qorista dawada, waxyaabaha talo ugu badan inta ugu badan keenaa, sideeba se loo yareyn karaa?
Qalaadka ugu badan qoraalka dawada waxaa keena horta laba mid way noqon kartaa. Mar horta waxaynu qaybinay dee bukaan jiif iyo bukaan socod. Badanaa haddii bukaan jiif yahay, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inuu soo wada maro in qolalkii oo bukaanadii soo wada maro, bukaan walba faylkiisii loogu qoro. Waxaa laga yaabaa faylkaa dawada uu ku qoray hadhow toole waxaa kasoo maanguuriya kalkaaliyayaashii caafimaadka ee kala duwanaa oo uu prescriptionkii ugu wareejiya. Markay kala wareejinayaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay dawooyinka iskaga ekaadaan oo kale. Saynu sheegnay, laba dawo isku magacoo kale ay israahaan malaa tanaa loo soo qoray, tii u qoraan uu ka iman karaa. Tii outpatientka aynu sheegnay amba bukaan socodkii oo kalena, waxaa ka iman karaa in uu bukaankii oo kale la yidhaahdo, "Wixii baa inaga haynaga iibsado, iyuunayna dhaafin," aynu sameyno waxa loo yaqaano is-afgarasho. Is-afgarashadaas oo ayna weli qalqaloocino waraaqihii. Kolley dadku way arki doonaan waraaqaha qalqalooca. Marka kuwaas oo kale way keeni karaan dhibka ugu badan. Dhibkaasina wuxuu ku keeni karaa un waxaan oo dhan waxay kusoo noqonaya un bukaankii isagoo dhibanaa tegama, haddana isagoo dhibana labaada soo noqonaya. Marka kaasaa keeni kara qoraalkaasaa keeni kara xilliga qoraalka. Waxaa keeni karaa numberka oo tusaale ahaan oo kale patientka kugu badan, dhakhtarkiiba patientkii waa ku badan, bukaanadii waa ku badan. Wuxuu doonayaa inuu 10 amba 25 amba 15 bukaana uu maanta dhameeyo doonaya wada arko.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii oon si fiican warbixintii bukaanka aan u dhiiban, siduu xanuunsanayo, intuu xanuunsanayay, wixii oo dhan, waxaa laga yaabaa in uu usii qoroba inuu ka gaadhsiiyo, haddana inuu kii kale. Marka kuwaas oo kale waxaa saxmadaas oo kalena way keeni kartaa. Xilliga qoraalka ay kalkaaliyaasha caafimaadka kasoo maanguurinayaanna way keeni kartaa. Dawooyinkii magacyadoodii isku ekaayay aan si fiican loo eegina way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara, waxaa kale aanu bixinay businesska ee soo galay, isaga laftiisa uu keeni karaa.
Dhanka xirfadlayaasha caafimaadka, doctor, muhiimad intee leeg bay talo leedahay in lagu tababaro in xirfadlayaasha caafimaadku ay si saxa u qoraan warqadda daawada?
Horta xirfadlayaasha caafimaadku badanaa warqadda waxaa qora un dhakhaatiirta, hadday tahay dhakhtarkii dadka, kii ilkaha, hadday tahay kii xoolaha, iyo maruu soo raaco farmasiistu, laakiin inta ku badan dhakhaatiirta. Marka dhakhaatiirta waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah in lagu tababaro amba la ogeysiiyo, maadaama iyagu dhakhaatiirta yihiin, inay saxaan oo qoraal sax ah oo laguna xisaabtamo, wasaaradda caafimaadka oo kale ay kula xisaabtanto. Qofkii marka lagula xisaabtamayo qoraalkii warqadda oo hadhow toolo la weydiinayo maxaa ka iman karo kale, oo cidi ka dambeyso, wuxuu mari karayaas muxuu ahaa wadadii saxda ahayd. Wuxuu ku qori karaa computer buu ku qorayaa si hadhow toolan dawadii sax u noqoto. Laakiin inta aan lala xisaabtamayn bahdii caafimaadka, gaar ahaan xirfadayaashii caafimaadka, dhakhaatiirta ay ku jiraan oo kale, sida doonuu qoraya. Marka maaha dadkeenu malaha waxay aaminsan yihiin warqadoo la qorqoraa inay xariifnimo tahay oo qurxina oo dhakhtar tegay maaha, laakiin waxaynu oran karnaa waa liidnimo amba ma wanaagsana in dhakhtarku saa u qoro. Dhakhtarku waa inuu aaminsan yahay dawada qof patientku meesha doonuu ka iibsan karo, si fiican uu ku qori karo. Adigu waxaad xaq u leedahay inuu kuu yimaado, daweyso oo dawadii saxda aad u qorto, shaybaarkii saxda aad u dirto, warqadana warqad fiican iyo dawadii saxda aad ugu qorto, meesha doona uu ka iibsan karaya. Marka maaha inaynu niraahno un innaga wax walba aniga inaan niraahno maaha. Marka dee waa in lala xisaabtama qofka. Haddaan lala xisaabtamayno una lahayn wasaarad ka dambeyso, dhakhtarkaas ama dhakhtar hebel baa soo qoray dawadaa iyo dawadaas, saana uu soo qoray, cawaaqibka waa in la ciqaabaa. Haddayna ka dhalanayn wixii, wuxuu noqonaya wax iska soconaya caadiya, sida imika aynu aragnay inuu caadi yahay ayuu caadi u noqonaya. Marka waa la xisaabtan la'aanta ayaa keenaysa.
Doctor, sidaad ka dhawaajisay, qalad kastoo ka dhaca warqadda qoraale ee daawada, cidda dhibanaha u noqonaysa waxa weeye waa bukaanka weeyaan. Criteria nooceeya ama dariiqooyin nooceeya la mariyaa si loo hubiyo loona xaqiijiyo badbaadada bukaanka? Howladan caafimaad criteria nooceeya mariyaan?
Haddaynu eegno criteriyooyinka amba dariiqooyinka la mariyo bukaanka, horta bukaanku wuxuu ka dhexeeyaa uun qofkii dhakhtarka ahaa iyo dawayaqaankiinbuu bukaanku udhexeeyaa. Waxaynu oran karnaa oo shaki kama yimaado dhakhtarku inuu si fiican qofkii u wareysto, inuu shaybaadh fiican u diro, inuu sameeyo dawo fiican ugu qoro, shaki kama taagna. Laakiin waxaa ka taagan dadaalkaa uu sameeyey maxsuulkii kasoo baxayay, warqadii kasoo baxaysay. Weliba dawooyinkeena waxaanu ognahay inaynaa warqadun lagu qorin, ay jiraan qaar bilaa warqada. Oo tusaale ahaan oo kale halkan niraan qaar prescription drugs, waxaa jira groupka kale naqaano non prescription drugs, over counter medications aynu u bixinay. Marka kuwaas kale dhib badan iyagu ma laha, kuwana ka dhib badan. Marka saynu ka horta waa inuu dee leeyahay dhakhtarkii uu ku xisaabtamayo bukaankan uu daweynayo, inuu daweeyo mooyaane, waa inuu ka fikiraa haddii dawadu qaldanto inuu sumoobayo ama ay dhib ku keenayso, waa inuu ka fikiraa. Waxyaabaha kale, pharmacy professionalka isaguna door muhiim buu ka yahay. Hadduu dhakhtarku soo wada saxo waxoo dhan, waxaa laga yaabaa in halkay dawadu ka baxayso, albaabka ka baxda la dhahdaa bukaanku wuxuu kasoo galaa dhakhtarka, halkuu ka baxaana waxa weeyaan waa farmasiigu kasii dhamaada. Marka halkaa laftiisu haddii uuna haysan qof xirfad loo caafimaado, pharmacy professional ah oo garan kara dawooyinkan, oo garan kara dawadu qaadanayo, waxaan la siin karin, xilligaan la siin karin, cidda aan lala siin karin oo kale garanaya, isagana dhib bay ku keeni kartaa. Marka laba shay baynu inuu oran karnaa markaynu ka hadlayno prescription error risk. Laba criteria baa muhiima: dhakhtarkoo computer ku qoro hagaajiya, iyo waa in la helaa farmasiga laga hela qof professional. Hadduuna qof professional ahayn, waxaa laga yaabaa inuu qofkii laba dawo aan is qaadan karin ama mar aan la wada siin karin oo kale inuu yidhaahdo mar wada liq, oo dhib ku keento, waxba u tari weydo kale. Marka maaha dhakhtarka oo keliya maaha dee, haddii qofkii qabanayay pharmacy professionalka una qabanayna, isaguna qayb buu ka yahay. Marka labadoodiiba, pharmacist oo professionalkii ku jira dawayaqaanka Iyo physiciankii oo dhakhtarkii oo ka dawada soo qoray ah, labadoodiiba mas-uuliyadda qayb ka yihiin.
Su-aasha ugu dambeeya, doctor, ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dhanka hay-adaha dowliga ah sida wasaaradda caafimaadka oo kale, door intee leeg ayay ku leedahay kahortagga iyo yareynta khaladaadka inta badan ka dhaca warqadda qoraalka daawada?
Waa su-aasha ugu fiican. Haddaan isku dayo, wasaaradda caafimaadku waxaan oran karnaa waa halbowlaha keliya ee joojin kara qaladaadkan ka imanaya warqadda sida xun loo qorayo. Amba doorkeegu wax weeyaan waa inay iyaga kantarooli karayaan amba xadidi karayaan. Markaan leenahay waxa weeyaan waa waxay soo saari karayaan wareegto ku saabsan in dhakhtar walba amba clinic walba oo ka shaqeeya Somaliland uu ku qoro dawada, uu ku qoro computer amba computerized amba e-prescription saad sheegta uu isticmaalo. Waa kii dadkii hogaansami waa inay ganaxaan. Marka waxaan niri dabagalkaynu sheegayna weyaan. Marka wasaaraddii caafimaadku waa inay dabagal ku sameysaa, dabagalkaas oo mar walba la soconaya qofkan inuu uu ku taagan yahay wadadii saxda ah dhakhtarkan iyo tii kale. Wasaaradda caafimaadku way ka gaabisay baynu oran karnaa run marka laga hadlo. Intaasoo sanaynu jirnay, still ilaa imika warqadaynu berigii hore ilaa yara dhaantay, way kasii dareysaa qoraalkeedu. Marka dhan loo eegana dhakhaatiirta qaar, marka tusaale ahaan oo kale guriga hospitaalka oo kale, qeybaha gaar waan ku arkay inay isticmaalaan computer, laakiin dee privateka inaga badan. Marka privateka oo kale waxay isticmaalaan waraaqahaas qoraalka ee malmaluuqan. Wasaaradda caafimaadku waa inay door muhiima ka qaadataa oo dhakhaatiirtiina waaweyn ay kula xisaabtantaa qofkii oo ay halkaas ay awoodda saartaa, waayo qalad yaroo ka yimaadaa keeni kara inuu noloshii ay kalaafato ayaa keeni kara. Waxaa kale wasaaradda caafimaadku ay qayb iyaduna ka noqotay wax weeyaan in dawayaqaanka lafteedii ee farmasiga joogay iyaduna qayb ka noqotay oo ay daba gashaa iyagana. Waayo haddii dhakhtarkii uu dawadii saxda ahaa computer inoogu qoro oo qofkii loo tegaye meeshii loogu tegayay dawada bixinayana una aqoon-yahan hayn u carabisan dawadii, isagana dhib bay keenaysa isaga laftiisa. Labadaasoo la dabagalaa, weliba kaanu niraahno warqadda prescriptionka computer laga dhigay aad loosii dabagale, waxay keenaysaa in la control karayo oo la yareyn karayo. Xaddiga waa la yareyn karaya oo waxaa dhacay inaga nere waxaa jira kumaan kum qaladaad oo ka dhaca dunida, kuwaasoo weliba iyagoo warqadda ay ku qoran tahay computer baa jira. Marka waynu yareyn karnaa xaddiga, baynu yareyn karaynaa. Xaddiga aynu yareynana wuxuu inaga caawin karayaa in qofkii badbaadadii bukaanku ay wanaagsanaato.
Aad baad mahadsan tahay, doctor. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijka caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waa podcastka rasmiga ee Jaamacadda Hargeysa. Barnaamijka waxaa maanta inoogu martay ah Doctor Maxamed Cabdi Haybe, waa dawayaqaan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xiis Ismaaciil. Barnaamijkan waxaa kala socon kartaan ama ka daawan doontaan qaybahan iyo qaybihiisa dambeba buuga kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Kulankan mid lamid a inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo.